Qaar ka mid ah haweenweynaha beelweynta Muuse Abukor ee gobolka Sanaag oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa markii u horreysay ka hadlay xaaladda askari Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir oo ahaa askari ka tirsanaa ciidanka booliska magaalada Caynaba, kaasi oo 18-kii bishii May 2022 gaadhi kula dhacay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, taasi kadibna isagoo dhaawaca xabsiga loo taxaabay. Waxayna haweenweynahani fariimo kala duwan u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi, iyagoo ugu baaqay inuu askarigaasi sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad u helo. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii u dhignaayeen sida tan.
Ka dhabaysa madaxweyne, fartiina dhexda ka qaniini doontaan. Hadday heer waxaad gaadhay inaad inankii dhaawaca ahaa, Aadan Cabdilaahi Cali Dubjir oo dhaawaca, aad jeelka ku riddo. Madaxweyne, nagama kaa qabato inaad inankayagi jeel ku riddo. Soo daa oo si degdeg Aadan cadaalad ha helo.
Ogana waxaan leenahay dee qaybta ugu badan iyaga qaranka ka qayb qaata. Cidaan annaga ahayna malaa waxaan siri qaranka maba difaacdo, habeen iyo maalin qarankan anaga ku safaynaaye, dadkaygana dhibaatadooda ma oga dadku. Talabaad waxaan leenahay markaa qaranka difaacidiisa maxay nagaga jira inaga markay inamadeenni sidaa yihiin? Inamada jiidda joogana waxaan leeyahay kuwaa Aadan u dambaysay ayaa idiin dambaynaysa haddii aan laga garowsan dowladda Muusena. Waxaan leeyahay dhawaaq horaa la diray oo mid dambaa la diray oo tii horaa la diray, weli alaan wax jawaaba ma hayno. Waxaan leeyahay rag cadaalad waaye sida cawsha kaleya. Madaxweyne, inankayagaas cadaalad ha helo, inankayagaas cadaalad ha helo, Bushaarana cadaalad ha hesho. Waa inantayadii, isaguna waa inankayagii. Waxaan weliba annaga ugu sii adkaynaynaa Aadan maanta waa nin cadaalad u baahan. Haddii uu cadaalad dowladda ka waayo, dee tol buu ka dhashay, tolkaasaana cadaalad siinaya.
Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir ee muddada 3 sano ku siqisay xidhan, ee aan wax cadaalada helin, ee wax caafimaad aan helin, ee wax daryeel aan helin, ee jeel iyo la isugu daray, maxay ahaydeen, cadaadin iyo caburin. In cadaadinta laga qaada buu doonaya iyo caburinta in laga qaadaa buu doonaya madaxweyne.
Maanta iyo waanu dhannahay, waana ka midaysannahay arrinta ku dhacday Aadan Cabdulaahi Xaaji Cali ee cadaalad xumada ku dhacday. Waanu ka midaysannahay, rag iyo dumarna waa ka wada dhannahay. Habar Jeclo haddaanu nahay waana ka wada kacsannahay. Waxaanu doonaynaa inuu inankaasi cadaalad helo. Intii uu cadaalad waayey in ka dambaysa ayuu cadaalad waayey. Hadduu cadaalad waayo oo sidii aad ugu wado, aad markii hore aa ugu wadeen, ragga yaga jiidda joogaana joogi maayo.
Ka hadlaynaa inankaa dhacay, gaadhigaa dhacay ee xilka ku hayey, ee xilka dawladeed hayey, ee shaqada dawladeed hayey, ee gaadhiga dawladeed ku dhacay, ee amarka ka yimi, ee alaankaa ninkaa sanadka buurada uu ku xidhan yahay 2da sano sanadkii kale ku dhammaaday, ee la yidhaahda Aadan Cabdulaahi inuu cadaalad helo, Aadan inuu cadaalad helo baanu doonaynaa Aadan.
Annagoo ah haweenihii gobolka Sanaag, gaar ahaan Muuse Abokor, waxaanu ka hadlaynaa inanka ku xidhan jeelka sisadaysan. Waxaanu u sheegaynaa, maxay tale, madaxweynaha: madaxweyne, dadkaad shalay u baahneed maantana u baahan tahay waa annaga ku sugan ee leh, maxay tale, ee qaranka difaacaya. Wax qaran la yidhahdaa ma jiraan. Waa aragteen Aadantiisa idiin dambaysa, idinkuna taasoo kale idiin dambaysa. Waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaha badan furin kastaa joogtaan, haddaan wax looga qabano codsigayga laga soo jawaabin, ina uga soo baxdaan.
Nagu matala dawladda, caafimaadkii, kii maxay ahayd, kii arrimaha gudaha, ka cadaaladda, saddexdaa wasiir bay xoog u qusaysaa. Saddexdaa wasiir ma marka qaranka lagu soo dhaawaco ma wax lagu ilaawayaa ninkii dhaawacmaba jeel isagoo qurmay? Yaa waxaanu leenahay cadaalad ha helo, cadaalad ha helo oo cadaalad ha helo Aadan, cadaalad ha helo. Cadaaladda uu sanad ka hor ninka jeelka ku jira maxaa dhacayba, muxuu kasbaday sanad markuu ku qurmay ee dhabarka hadda nala tusayo isagoo tuubooyin dhabarka kaga jiraan?
Mursal Maxamed Axmed, Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Somnews, wararka magaalada.